العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب تسبيح الرجل وتصفيق المرأة إذا نابهما شيء في الصلاة. Haadakani baabu tasbiix arajuli, ninka tasbiixdiisii uu tasbiixsanayey ee uu subxaana Allah odhanayay, iyo wa tasfiiq almar'ati, haweeneyda tasfiiqeedii ay dee sacabka iskuba dhufanaysa ama labada gacmood, idaa naabahumaa, marka uu ku soo dariyo rajulka iyo mar'ada shay-un shay fi salaati, salaada dhexdeeda. Hadduu marka ay salaada tukanayaan wuxuu ku yimaado, uu kaba mid yahay imaamkoodii oo sahwiyey inay baraarujinayaan, uu kaba mid yahay dee wax kale, iclaam kale, adigu taas se iyagoo dee albaabkii ruux musta'dina ama albaabkii garaacaya salaad inay ku jiraan ay u ogeysiiyaan oo kale, taas waa isidaankii oo kale, ama wax u baahan uun tambiih iyo iclaam u baahan hadduu salaada dhexdooda kuba yimaado. Bal labadan xaalo oo tasbiix iyo tasfiiqda waxa jidaysan labadooda u kala jidaysan inay tahay buu baabkeedi yahay. Welibana dee arrinkana xadiidkii Sahl ibnu Sacad ee baabkii kan ka horreeyey kuba sugnaana waynu kuba soo marray. Halkan waa baabu khaasa, taasoo axaadiisan halkaa kuba iman ayaa inoo imanaysa. Xadaثna abubakr bn abi shaybata wacamrun inaaqid wazuhayr bnu xarbin qaaluu xadaثna Sufyaan bnu cuyaynata can الzuhriyi can abi salamata can abi hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal isagoon markaa matnigii inoo sheegin buu sheekhu sanad labaad dib ugu laabmay oo wuxuu yidhi Muslim baa odhanaye: waxadaثna Haaruun bnu macruufi waxarmalaة bnu Yaxya qaala أخbarana بن wahbi qaala akhbaranii Yunus can ibni shihaabi qaala akhbaranii Saciid bn almusayibi wa Abu Salamata ibn Cabdالraxman anahumaa, Saciid iyo Abu Salama, samicaa, waxay maqleen Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, yaquulu, xaalu ku qowlayo: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bal labada sanad kolley dee dadku waa dadkii inaguba badnaayo, waa culimadii waaweyneyd iyo hiqaadii ruwaadda dabaqadoodii sareba weeye raggani. In Muslimna waxay caadadiisu ahayd badan markan uu taxwiilka isticmaalayo xa'dan dee ah sanad intuu ka sheego haddana sanad kale uba guurayo, halkay labada sanad ku kulmayaan markuu soo gaadho inuu taxwiilka isticmaalo. Labada sanadna Zuhri bay ku kulmayaan oo dee midna Ibnu Shihaaba ka cabira, midna Zuhri, halkaasay isugu imanayaan. Tii muu yeelin eh Zuhri waa dhaafiyey oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ayaabuu gaadhsiiyey, markaasuu sanad ayuu dib ugu laabmay. Arrinta meesha jirtaana waxa weeye oo dee kolley waxoogaa furuuq ah oo u dhaxeeya siyaqdan marka la eego taxamulka iyo taas bal u dhaxeeya labada sanad. Oo ka hore haddaan eegno Sufyaan ibnu Cuyeyne cibaaradiisi maxay ahaydba? Can izuhriyi can abi Salamata can abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ka dambe Ibnu Shihaab marka la soo gaadho, halkii can abi Salama nin labaad baa horta ku soo kordhay, Abu Salama waa imaam kale oo laba socdo muxuy welibana canta bedelkeedii akhbaranaa baa yimi: akhbaranii Saciid bnu lmusayibi wa Abu Salamata bna Cabdiraxmaan. Marka la soo gaadho dee Abu Hurayre halkeedna, halkay can abi Hurayrata tii hore kaba ahayd, maxaa ku sugan? Annahumaa samica abaa Hurayrata, tana samica baa kuba sugan. Dee cibaarada can inabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo tadambo ah qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, umuurahan baa jirtay oo dee had iyo goorna u cinaayooda alfaadihii sheekhadiisa inuu dabdiyo. Horta taas iyada waata kuba sugan eenu Zuhri markuu soo gaadhay aanu sanadka labaad dib ugu laabmin. Arrin kaloo labada sanad inoogu sugan, ka hore saddex Sheekh oo sheekhadiisa ka miduu xidhiidhiyey, laakiin haddaan eegno Zuhri iyo Muslim laba ayuunbaa udhexeeya, dee saddexaasi way siman yihiin.
Waxaa soo raaca Sufyaan ibnu Cuyeyne, Zuhri labuu ku gaadhay sanadka hore. Sanadka labaad oo laba sheekhadiisa kamida uu xidhiidhiyey, Haarun ibnu Macruuf iyo Xarmalat ibnu Yaxya, Zuhri wuxuu ku gaadhayaa Ibnu Shihaab saddex buu ku gaadhaya, ka horena labuu ku gaadhay. Markaa waxay taasi tahay sanadkaa horena caali buu noqonayaa, kan dambena naazil buu noqonayaa, oo imaka kanaa ka dhaadhacsan ama naazilkii weeye. Waayo waa xadiidki waa mid keliya, laba sanad buu yeeshay. Midna Muslim markaynu eegno iyo rasuulkii Ilaahay shan baa udhexeeya, midna Muslim iyo rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh lix baa udhaxaysa. Midna waa sudaasiyaadkiisi, midna khumaasiyaadkiisio. Waa arrin kaloo iyadana labadan inooguba sugan, bal sanadka inoogu sugan. Inta haddaan sanadka ku dhaafo, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: altasbiixu lirijaali, tasbiixdu waa qowlkan la odhanayo subxaana Allah, lirijaali raggay u sugnaatay. Watasfiiqu sacabkoo la isku dhufta ama tasfiiquna, tasfiix iyo tasfiiqna abwaabtan waa isku mid baan idhi habeenkii dhoweyd, linisaa'i haweenkay u sugnaatay. Macnuhu waxa weeye haddii raggii uu ku yimaado shay iyagoo salaadii ku jira, waayo ziyaada inoo soo socota fi salaata oo imaka ta laga hadlayaa waa salaada dhexdeedii, taas bay ahaydba siu dee tarjamada aan ku aragno xadiidkan inooguma sugnay, laakiin riwaayaadkiisa dambe riwaayada inooguma sugnay, inooguba iman doontaaye. Salaada dhexdooda hadduu raggii uu kuba yimaado wax ruux daakhila oo doonaya inuu soo galo, istidaankii weeye ama albaabkii baaba la garaacay, ruuxuu arkaya ama waa indhala yahay oo meel buu kusii socdo ama uu kaba dhacayo, digniin iyo markaa tambiih buu ugaba jeedaa. Imaamkii baaba sahwiyey oo imaamkiibuu wax ku baraarujinayaa. Waxaa markaa iyaga u jidaysan ragga marka ay noqoto inay yidhaahaan subxaana Allah, ay yidhaahaan salaada dhexdeedii, waana dikrigaa u jidaysan laba farayo haba yidhaaheenna. Waa ta xadiidka ama dee riwaayaadka axaadiista kaleba ay nooguba timi. Ama dumarkii iyada marka la eego, waxa iyaga loo jideeyey haddii umuuraha aan soo tilmaanay wax kamidi ay salaadooda dhexdooda kuba yimaadaan, waa inay tasfiiq laba yimaadaan. Bacd alculamaa baa tasfiiqa halkan ka dhiga laba farood oo in midigto tan kale lagu dhufto, wala lafdigu dee kollay intaas aanu wax taxdiida aanu keenayn, laakiin sawdkii ay iyo dhawaaqii ay wax ku dhawaaqi lahaayeen baa meesha ka baxay. Tasfiiq baa iyaga u jidaysan. Waxaana ay halkan dumarka taa looguba khaas yeelayba, waxa la amrayba dee khafdul aswaat ama sawdkooda inay hoos u dhigaan marka aanay xaajo iyo baahi keentay jirin, wax intaa ka duwan oo khafdiga kaba duwan. Bal haddaba tan baa iyaga wixii u jidaysnaa salaadooda dhexdooda markay umuurahaasi kuba yimaadaan ayaa taasa saasaa inoogu sugan xadiidka inooguba sugan, duruqdiisna way inoo socotaa. Zaada Xarmalatu fii riwaayati, Xarmala wuxuu ziyaadiyey riwaayadiisa. Xarmala waa shantii sheekhee Muslim lahaa mid ka mid ah oo waa kii uguba dambeeyey Xarmalatu bnu Yaxya. Qaala ibnu Shihaabin, ina Shihaab baa wuxuu yidhi: waqad ra'aytu, waxaan arkay, rijaalan rag baan arkay, min ahlilcilmi, dadka ahlucilmiga ka mid ah, oo yusabixuuna tasbiixsanaya, wayushiruuna ishaaraya. Ibnu Shihaab xaafidkii waqtigiisii iyo caalimkii waqtigiisii baa wuxuu leeyahay dad baan arkay dadka ahlucilmiga kamida, saxaabo waxoogaaya yani aada u badnaanin be haba koobnaadeena waa soo gaadhay. Dee taabiciintii ka waaweyneyd ee culimadii waaweyneyd ahayd, sida fuqahadii Madiine toddobada ahayd iyo amsaashoodna, culimada waaweyn ee taabiciintii ka waaweyneydna waa soo gaadhay. Wuxuu leeyahay waxaan arkay rag ahlu cilmiga ka mid ah oo maxay ah tasbiixda laba markay wax ku yimaadaan salaadooda dhexdood tasbiixda way la imanayeen. Maxaa kaloo arkay raggaa ahlu cilmigii kaba mid ahaa iyagoo dee markay saas oo kale salaadooda dhexdooda ishaaro laba imanayo, gacanta ay ishaaraan oo ay gacanta wax ku ishaaraan. Daahirka xadiidku imaka kolley waa ixtimaalun inay labadaba isu geynayeen, tasbiix iyo ishaare israacinayeen, iyo dee inay kala dunaydba. Marka tasbiixda waa tan aan hayno oo waa waxaa jidaysan ee ragga u jidaysan marka ay arrin salaadooda dhexdooda ay wax ku yimaadaan, iclaam ay ha u baahdeen ama tambiih ha u baahdeen, waxyaala uun bal markaas ay kuba yimaadaan. Taasi waa mid. Ama xagga ishaarada Iyadna dee ishaare haddii loo baahdo salaadii, ishaaradii hadal maaha. Awqaadda qaarkeed dee ruuxii akhraska ahaa iyo dadka dhegaala iyo waatan ishaaradoodu hadal ay tahay, ruuxii kale caadiga ahna ishaare waa la iman karaa, dee mufhimo ah oo wixii uga jeeday laba garanayo, haddana dee kalaamkii maaha. Oo haddii ay u baahdaan oo salaada dhexdooda ay wax laba yimaadaan, salaadoodii markaa ma burinaysa weeyo, way ishaaray laba imanayeen. Haddaan eegna rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxyaalaha inoogaba sugan, dee kolley saxaabadana waxyaalahan helaynaa ee kutubtan inta badan u cinaayoota dee ama axaadiista mawquufaadka iyo maqduucaadka iyo taas say dee marfuucaadkaba uba wariyaana, kolley majmuuco kamida ay noo soo naqliyaan. Jaanibkaasna dee kutubta ugu ahamsan waa labada musanaf, musanafka Ibnu Abi Shayba iyo musanafka Cabdirazaaq baa inta badan mawquufaad iyo maqduucaadka adigo goor saxaabadii aqwaashoodii iyo afcaashoodii iyo taabiciintii ay aada uguba badan yihin siay wax marfuucana uba keenaan labada musanafe. Bal marka waxaaba dee horta saxaabaday kuwa badantaan leeyahay halkaasi, laakiin haddaan eegna rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, kitaabkana waxaan filaya waa kuba iman doonaa, iyadoo ay Umu Salama aragtay rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh oo isagoo salaad casar kaba yimi, masjidkii kaba yimi, laba ragcadood tukanaya, dee ay ogeydna inuu diidi jiro, dadka u diidi jiray, ayaa maxay tidhi? Khaadimadeedii bay dirtay ama jaariyadeedii ay ku tidhi: bal rasuulka ilaahay waxaad ku tidhaa, waxay ku leedahay Umu Salama, dee waxaan labadan ragcadood waa diidi jirtay, waana digii imika tukanaya. Ee markaa waxay tidhi hadduu gacanta saaka ugu ishaaro ka joogso. Markay hadalkii tidhi, rasuulka ilaahay ishaaruu laba yimi, ishaaruu laba yimi, macnaha isagoo dee markaas ah salaadiinu kuba jira oo kale, waa ishaarada mafhuumadeed ta hadalkiina daysay ama dib ay ugaba joogsatay. Waxaa kaloo dee bal mathalan meelaha inooba soo arooray kaba mida iyaduna kolley waxyaalahaasi way soo haddii ruuxii dee laba salaamo oo kale isagoo salaadii ku jira, wacalaykum asalaam ma odhanayo, laakiin dee hadduu ishaaro gacantiisii laba yimaado, iyadana umuuro kala duwan baa inooguba soo arooro, waaba ishaaradiiba maxalkeed bay noqonaysaa. Dee saxaabadii haddaan eegna Caaisha iyo keyrkoodna, dee ishaaraadkaasi ay laba iman jireen fi dakhili salaatihim, kolkol dee ishaare aada u muhimo waxyaalaha dee u yar qabsa ibnu bal masalan Cabdirazaq oo kaliya ay soo naqliyo Caaisha oo kale, iyadoo malaa tidhi wax maraq iyo waxyaalo la qaybqaybinayey, ay iyadoo salaadii ku jirta jaariyadeedii la soo agmarto, macnaa cibaara ama ishaaray laba timi, ujeedadeedu ay ahayd malaa dad baa loo geynayo kordhi oo kale, oo dee bal matalan taas waa salaada dhexdeedi. Bal markaa dee ishaarada caynkaasi mufhimaha waa noqotay, adigu ujeedadu salaadii ma burinayso. Dadkan ahlu cilmigu la yimina waa kolley taas, iyagoo ishaarana laba imanaya salaada dhexdood, ama salaam haba noqoto ama wax kalaba haba noqoto. Waxaa lamida dee safkii baaba lagu jiraayo, ruuxu salaad buu ku jiraayo, ruux baa dib u jooga, ama taas meeshii baa banaan oo gacanta u ishaaray si uu ruuxii hore u soo joogsado oo kale, hore u soo joogsado ama uu u soo durko, dee meesha hadday yar waasacaydu meeshii dee furjadii u awdo, ishaaray noqonaysaa. Bal markaa umuuraha caynkaasa ee ishaaraadkaasi dee salaadii dhexdeedii kolley meelihii tasbiixdana maba aha, de waa wax shay jaa-isa weeye. Mar kale ahlucilmigu walow aanu wixii inoo soo xadidin ay ishaarada ulaba imanayaan, de bal umuuraha inooba soo aroriyo kuwo kaloo dee iyaguna yimi baaba jirto kutubta inoogaba sugano, bal taaba wey. Waqad ra'aytu rijaala min ahli cilmi yusabixuuna wayushiiruun. وxadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna alfudayl yacni bna ciyaadi xa وxadaثna Abu Kuraybi qala xadaثna Abu Mucaawiyata xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahima qala akhbarana Ciise bnu Yunusa kulluhum dhammaantood. Dhammaanna wuxuu leeyahay waa Ciise bnu Yunus ibn Abi Isxaaqan inoo dambeeya iyo Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khazim iyo imaamkii caabidka ahaa qudwada ahaa Fudayl ibnu Ciyaad, saddexdoodaas ayuu sheegay uhi dhammaantood can ilacmashi, xadiidka Acmash bay kaba wariyeen, can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalama bimilih. Waa taa hore ama xadiidkii hore mid laba mida lafdigii un. Xadaثna Moxamed بن Raafici qala xadaثna Cabdالrazaq qala akhbarana Macmar can Hamaami can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimilih. Waa dariiq kale oo Abu Hurayre gelaya, laakiin haddaan markii hore Saciid ibn Musayib iyo Abu Salama uu inoogu sugnaa sanadkii inoogu horeeyuu matigana raaciyey, sanadkii ku xigayna uu kuba sugnaa Abu Saalix Dakwaan oo Abu Hurayre kaba warinaya, maanta waa Hamaam ibnu Munabih ayaa xadiidka warinaya oo ka warinaya Isaguna Abu Hurayra, laakiin sheekhu lafdiguna waa kii uno altasbiixu lilrijaali wاtasfiiqu lilnisaai, laakiin muxuu ziyaadiyey? Wazaada. Marka Hamaam baan faacilka ka dhigaynaa. Wazaada Hamaam wuxuu siyaadiyey fi salaati, salaada dhexdeeda. Waa halkii tarjamadaba kuba sugnayd oo daahirka hadalkiisna ama dee wuxuu sariix kuba yahayba Abu Salama iyo Saciid iyo qolooyinkii kale, dee waa Abu Saalix, inaanay iyaga riwaayadooda fi salaati kuba sugnayn, ee Hamaam ibnu Munabbih riwaayadu Abu Hurayre kaba wariyey inay kuba sugnayd. Laakiin Nasaa-i sunantiisa ayaa waxaa ku sugan Abu Salamana inay riwaayadiisa ku sugan tahay fi salaatu ziyaadadaa leeyahay. Sida dee Moxamed Ibnu Sirin halkan iyada inoogumu imanba riwaaye uu kaba wariyey Abu Hurayre iyaduna fi salaat ay kuba sugantaho. Arrinku horta waa salaada dhexdeeda ee hadalkan Muslim oo ah Hamaam inuu tan qolooyinka kale la dheer yahay ayaa adigu bal kitaabka Nasaa-i sida inooguba sugan Abu Salamana inuu leeyahay weeye ziyaadada. Dee Moxamed Ibnu Sirinna waa leeyahay oo dee halkan yaanu isagu qolooyinkan uu halkan ku tiriyey inoogumaba sugneen, inooguma jiro. Bal marka macnuhu waa inoo cad yahay. Kollay culimadana jamaahiirtoodu xagga marka la eego tasbiixda inay raggu tasbiixsanayaan way ku tegeenba. Abu Xaniifa ayaa qowlkiisu kollay iyagoo malaa inuu iclaam anahu fi salaat ku jira iyo inuu tambiih kale u isticmaalayay kalaba qaadaaneen, lakiin qowlkoodu dee axaadiisan waxa weeyaan khaasatan xadiidkii Saaliya kuwan aan hayno ayaa kala qaadkoodana aan keenahaynba. Bal suuradii ahayd markuu salaad uu ogeysiinayo cid inuu ku jiro ayuu tasbiixda laba imanaya, iyo hadduu tambiih wax kale ay tahay waxa weeyaan lama imanayo yidhaahne. Lakiin xadiidkii Sahl ibnu Sacadin kuma soo marnay markuu rasuulka Ilaahay yimi Abubakarna uu dadka salaada siiba galay, dee salaad may ahayn inay ogeysiinayaan dadka ee tambiih baaba ahayd Abubakar ay wax ku baraarujinayaan oo sababta xadiidkaaba kaba duwan qowlkoode. Bal horta taa weeye. Xagga dumarka marka la eegana kolley Shaaficiyada iyo dee Xanaabilada qowlkooda weeye inay markay arrin salaadooda kuba yimaado ay tasfiiqa laba imanayaan. Malikiyadu kolley malaa qowlka almashhuur minhum weeye, lakiin madhabka sida ka mashhuura, walow dee raggii akaabirtoodaha sa Ibnu Carabi iyo Qurdubi iyo markaa ragli ay dee iyagoo axaadiisan eegaya madhabka ay leeyihiin maha dee sidaa kolley madhabka waa laga raajaxsan yahay, kolley ma ahayn. Xanafiyadna qowlkooda maba aho, bal iyaga dee wax taa kaba sii fogo si waxay salaada kagaba burayso yaa laga soo naqliyay. Bal waxaan leenahay axaadiisan intan bay ku caddahay, waana tan oo bal dee intanun maaha aan hayno kuwa amara oo amar kuba yimi ayaaba jiro, Bukhaari iyo keyrkiiba inooguma sugan oo bal kala qaadna ma jire labadan xukunba. Kolleyna waa sidaa Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay kuba tagaan ayuun baaba dee ah meesha qowlka raajixa khilaafka ahlucilmiga, axaadiisana ay nooguba caddahay. Baab lamri bitaxsiini alsalaati wa itmaamiha walkhushuuci fiiha. Wuxuu u baabaysan yahay alamri amarkii bitaxsiini salaati, salaada fiicnaynteeda la fiicneeyo oo dee rukuucdeedii iyo sujuuddeedii si fiican loo taam yeeliyo acmaasheedii amarkii laysba amrayey, iyo wa itmaamiha itmaamkeedii, taxsiin iyo itmaam halkan in la taam yeelo, walkhushuuc fiiha khushuucdii salaada dhexdeeda lalaba imanaye khushuucdoodiina la hagaajiyo, rukuucdeedii iyo sujuuddeediina laba hagaajiyo, bal amarkii la is amray ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Abu Kuraybi Maxamed ibn alcalaa' alhamdaniyu qala xadaثna Abu Usamata can alwalidi yacni bna kasiiri qala xadathanii Saciid bn Abi Saciidin almaqburiyu can abihi can Abi Hurayrata qala anahu qaal. Bal xadiidka kollay sanadka cidimo cusba, Waliid ibnu Kasiirna horeynuu soo maray oo anaynu soo maray in Saciid ibn Abi Saciid almaqburi iyo aabihiina dee iyaga kitaabka way kuma soo noqnoqdaan. Horesaan usoo sheegayna labadooduba Abu Hurayre way soo gaadheen oo way la kulmeen oo asxaabta Abu Hurayre labaduba kaba mid yihiin. Saa daraaddeed Saciid kolow aabihii kaba wariyo isagoo aabihiina Abu Hurayre kaba sii warinayaana waa jiraa, koluu toos Abu Hurayre ugaba wariyaana way jiraan. Kolley kolkol baana in asaaniidda ay kuba timaada labadaba almaqburiyi waa lagu sifeeyaaye, almaqburi keliyo Abu Hurayre kaba warinayo dee markaa ishkaal yar yimaada, ma Saciid ba mise waa waxa weeyaan waa aabihii Abu Saciid almaqburi Kaysan.
Dee taasna kolkol culimadu umuura ay kuba kala saaraana way jirtaa, dee kolkol waxyaala uu dee ixtimaalku iskaba xoogeysmi karaa na waaba jiraayo u yar baahan tahay dee bal matalan hubsasho ama dadka aimada aqwaashoodii in loola laabmo oo kale. Kolkol baa jirta dad Saciid un soo gaadhay, waayo geerida way ku kala dambeeyeen, labaduba waa laba taabicuun, marka midna waa taabici dhexe dabaqadii Xasan Albasri iyo midna waa taabiciintii waaweyneyd oo dabaqadii adigu dee taabiciintii hore un weeyaan sida Abu Saciid, laakiin geeridooda 20 sanadood un baa uga dhexayso. Marka dad dee Saciid un laba kulmay oon aabihii soo gaadhin baa jirto, sidaa daraaddeed hadday iyagu kaba warinayaan iyaga lagu xadido inuu yahay kuu yahayba. Bal adigu waa labada ne hiqatu ruwaad kaba mid ah, asxaabtii Abu Hurayrena labadooduba kaba mid ah. Qaala wuxuu yihi marka Abu Hurayra: sallaa bina, waxaana tukiyey rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaana tukiyey yowman maalin, oo rasuulkii Ilaahay baana tukiyey maalin. Uma insarafa, salaadii ayuu kaba baxay. Macnaa rasuulka Ilaahay markii uu tukiyey salaaduna waxay ahayd salaad duhur, sida Axmed iyo Ibnu Khuseyme iyo kitaabkooda dhacay ama kutubtooda dhacay. Markaasuu salaadii ka baxay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa fulanu hebelow, alaa tuxsinu? Macnaa nin buu u dhawaaqay sufuufta dambe kuba jiray. Kollay dee ninka magaciisii halkan kutubtaasan fulanun baa lainoogu soo naqliyay, waa satriyo taas ee waa nin dadkii ku daba tukanaya kamid ah rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, magaciisana uu ugu dhawaaqay, welibana safka ku xigaya mahayna sufuufta dambuu ahaa, oo wuxu uhi: ya fulanu hebelow, alaa tuxsinu, miyaanad fiicnayneyn salaataka, salaadaada miyaanad fiicnaynahayn? Oo tani waaba taxdiid oo dee maxaad u fiicnayn la'day salaadaada wayaad u wanaajin la'dahay. Alaa yanduru, miyaanu eegahayn, aanu ku fikirahayn, u fiirsanahayn almusalli, ruuxa tukanaya? Nadarka halkana waa tafakur wa ta'amul weeye. Miyaanu u fiirsanahayn oanu kuma fikirahayn almusalli, ruuxa orkii tukanayay, idaa sallaa, markaa uu tukanayo, kayfa yusalli, sida uu tukanayo, oo miyaanu u fiirsanahayn ruuxa idinka idinka midee tukanaya markaa uu tukanayo bal salaadiisa dee sida ay tahay oo uu tukanayay miyaanu eegayn oonu u fiirsanahayn? Waayo fa inamaa yusalli, wuxun baa u tukanayaa linafsihi, naftiisa, salaadan faa'iidadeeda iyo nafcigeeda iyo waxtarkeeda isagunbaa iskaba leh. Ilaahay hadduu ina amray, inagu waajibiyey, inaguma kalifay, maha isaga maslaxo uguma sugne, waa inaga maslaxadeena si aynu ugu badbaadno, si uu inoogu ajri siiyo, si uu janno inoogu siiyo, taasun baabu waxa wey inagu aynu kuba intifaacno ayuun baabu Ilaahay inoogu waajibiyey salaadan. Fa inamaa yusallii linafsih. Inii anigu wallahi baan ku dhaartee la ubsiru, waan arkayaa min waraa'i, xaggayga dambe. Nusqooyinka qaarkoodna man waraa'i baa dhacay, mintu waa jaarata hore, haddii man la yidhaahna tii mawsuulad ahayd bay noqonun, ta dambena waa saasuna, labada dee way dhaceen. Horta bal tan umaan horreysiisanaynaa, nusqooyinka qaarkood unbaa saa aan leenahay way dhaceen. Kamaa ubsiru, san u arkayo min bayni yadaya, xaggayga hore iyo hortayda saan waxugaba arkayo ayaan dhabarkayga iyo qadaadkaygaasna ama waxa dhabarkayga iyo xaggayga dambe kuba suganna aan u arkaya. Ee haddaba salaadiina fiicneeyo hagaajiya weeye. Bal axaadiista way noo soconaysaa oo waxa weeyaan kolle way noo soconayaan riwaayaadka xadiisku, walow dee alfaado kalena uu yeelanayo. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi can Malik bni Anasi can Abi alzinaadi can ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yihi. Sanadkana kolley asaaniiddii Abu Hurayre kuwa dee ugu saxo badan ama kuwii laguma sifeeyey asaxu asaaniid Abi Hurayra ayuu kaga mid yahay Abu Zinaad can ilacraj can Abi Hurayrata. Hal tarawna qiblatii haadihi, hal tarawna macnaha ma waxaa ictiqaadinaysaan oo ama aa u malaynaysaan qiblatii, qibladayda iyo jeedsigaygu haahuna dee xaggan inuu yahay oo markaa xagga aan ujeedo uun mooye dhinac kale aanan waxba kaba arkahayn, ma sidaasay idinla tahay weeye? Oo dee waxa weeyaan oo ma waxaa idinku ay idinla tahay aa u malaynaysaanba ama ay ictiqaadinaysaan qiblatii, qibladayda, macnaa dee kolle qibladiisii ujeeday xaggaasa ida waa jeedsigaygan aan ujeedo haahunaa xaggan inuu dee iga manceeyo inaan waxa iga dambeeye arko ama aanan waxa iga dambeeye arkahayn, saa miyayd ictiqaadinaysaan? Arrinku kaa maaha. Fa wallaahi baan ku dhaartee maa yakfaa, ma qarsoomayo calaya korkay rukuucukum, rukuucdiina, walaa sujuudukum, saa u rukuucaysaan iyo saa u sujuudaysaan, Ka si fiican u rukuucaya ama u sujuudaya, kaa rukuucdiisi iyo sujuuddiisii aan taam yeelayn way ii muuqdaan weeyaan, anigoo haddana salaadii tukanaya xagga uba sii jeeda. Waaba kan rasuulka Ilaahay sii caddeeyey sida xadiidka horeba inooguma sugnaydo: inii anugu la araakum, waan idin arkayaa, waraa'a dahri, min waraa'i dahri way, waa dhabarkayga gadaashiiyo xaggayga dambena waan idinka arkayaa. Waana mucjizo Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisii uu kuba fadsiiyey oo isaga uu ku khaas yeelayba weeye. Weli axaadiisu way noo socotaa, kole day isla macnayiinna balanska yar dhamay alfaadahooda. Xadathanii Moxamed ibn Lmusanى wabnu Bashaarin qaala, waxay dhahaan labada Moxamed, ina Musane iyo ina Bashaar, oynu hore u soo maray sanadna inay wada dhigteen, kana ka farasay rihaanin ay yidhaaheen. Xadathana Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu qaala anahu qaal, qaala Shucba wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay. Xadathana Shucbatu qaala samictu Qataadata yuxadiثu, Qataadaan maqlay oo waramayo, can Anas bni Maliki can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal, inuu yihi rasuulka Ilaahay: aqiimuu, toosiya oo ooga, macnaa taam yeela weeye, arukuuca rukuucda iyo wasujuuda sujuuda. Fawallahi baan ku dhaartee, inii anigu la araakum min bacdi, min bacdidan waa dee min waraa'i dan, waa rubama qaala min bacdi dahridan weeye inuu taa yidhi. Shucbaana shakigu xaggiisa kaba yimi, anigu xaggayga dambe un weeye, min waraa'i dahri baan idinka arkayaaye, sujuuddiina iyo rukuucdiina hagaajiya. Idaa rakactum, marka aad rukuucdaan, wasajadtum, aad sujuudaan, waan idin arkaya, igama qarsoonidin, anigoo sii jeedaan idin arkayaaye, salaadiina fiicneeye, idinka dee ayay idin anfacaysaa, naftiinun baaba utukanaysaan, cid kaloo markaa wax ugu taraysaan ma jirteen. Xadathanii Abu Ghasan Almismaciyu qaala xadathana Mucaadu yacni bna Hishaami qaala xadathanii abi xa وxadaثna محamed بن المثنى قال xadaثna بن abi cadiyi can Saciidi kilaahuma can Qataadata. Bal kollay sanadadan waa sanado aynu soo wada aragnay. Hishaam Dastawaa'i iyo Saciid ibn Abi Caruuba, Saciidkani waa ina Abi Caruuba ayaa ka wada warinaya xadiidka Qataadat bnu Dicaamay ka warinayaan, waana xadiidkii hore Shucbaba uu ka warinayay uun riwaayaadkiisii. Can Anasin ana nabiy allahi sala allahu calayh wasalama qaala: atimu rukuuca wasujuuda. Aqimuba saan kuba soo fasirnay oo ooga rukuucdiiyo sujuudda, macnaa taam yeela oo dhammeeya weeye, oo dee dumaaniinadii ayay keenaysaa, xasiloonidii lagu xasilayay iyo iyadoo dee kayfiyadii loo rukuucayo dee habkii iyo sujuudiina la taam yeelo. Wallahi baan ku dhaartay, inii la araakum min bacdi dahri idaa maa rakactum. Maadu riwaayadii hore inoogumay sugnayn idaa rakactum wasajadtum, maadu waa zaa'ida, walow in badan ay dhahaan idaa iyo ma hadday kulmaan mid baa ziyaadaha, dee inta badanna maaday ziyaado kaba dhigaan, imaka halkan maadaa ziyaado ah, riwaayadii horena kumabay sugnayn, laakiin si guud bay taa ubay dhahaan hadday labadooda kulmaan mid ahaan ayaa ziyaado ah, laakiin dee waa maadan waxa ziyaadada noqotaan. Idaa ma rakactum wa idaa ma sajadtum, waa marka aad rukuucdaan ama aad sujuudaan waan idin arkayaa. Wa fii xadiidi Saciidin, waabatan Saciid ibn Abi Caruuba weeye, idaa rakactum waidaa sajadtum, isagoo maadii aanay laba socon. Axaadiisii waan israaciyey, kolleyna axaadiisa macnaheedu waa cad yahaye, arrin baa jirto oo axaadiisan dee inoogu soo noqotay oo ah inoogu soo noqnoqotay oo ah rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, iyaday dee mucjizo ay u ahayd mucjizaadkiisa kaba mida, ayaa Ilaahay wuxuu u yeelay idraak isagoo siiba jeeda iyo arag uu xaggiisa dambe wax kaba arkayo, cidda ka dambaysa uu arkayo. Ee kolley mucjizaad intaa kaa waaweyn bo rasuulka Ilaahay waa siiyey aada iyo aada uba badan, oo dee bal mathalan markaa taasi wax dee ama la qariibsado ama waxyaalo dee barhkood siay kuba fasireen ay kaba dhigaan un oo ama in dadkaas taswiirtoodan ama dadkan siday yihiin oo kale ayaa xaggan hore ugu soo suuraysmi jirtay oo saasay ahaydoo waxyaalo waxayn dee taas wax loo baahan yahayna maaha, wax manceeyo caqli iyo sharci toona ma jirto, bal dee daahirkooda taas oo ah rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xagga dambe inuu wax kaba arki jiray sida uu xagga hore ugaba arkayo. Culimada qaar baa kolley iyagoo dee arrinkana salaad buu kuba tacalluqsanaay kaba dhigay xaaladaasi inay salaad kuba khaas ahayd, walo dee alfaaduhu kolley inay dee bal taa ixtimaal un la yidhaaha mooye aanay alfaaduhu sariix kuba ahayne, Bal waxaan leenahay mucjisaadkii rasuulka salawaat ullaahi wasalaamu caleyh tani kaba mid tahay, waana daahirkan. Waxba dee imaka seebuu arki jirayna ma odhanayno, oo waa arrintaa Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey kayfiyada araggani uba dhacayeen. Dee waa araggaa caadiga ah, saa uu xagga hore ugaba arkaya ayuunbuu xagga dambe ugaba arkayey. Laakiin wax intaa dhaafsanoo say dee barhkoodna ay soo naqliyaan se waxa laba indhood oo yaryaro irbada dalaalkeedoo kale oo xagga dambe ku lahaa iyo waxyaalo aan dee wax daliilaya wax dee kuma soo arooray taasi aanay jirin, oo malaa kolley umuuro istibcaadkeeda un iyo fogeysi un iyadoo ruuxu sii jeedo seeba wuxuu arkayaa iyo waxyaalo taasun. Arrinku arrin mucjiso ayuunbaa umuuraha keenay ixtimaalaadka dee kutubta qaarkood iyo waxyaalo kuba sugan iyo suwartooda halkan kusoo dhigmi jirtay iyo umuuraha caynkaase. Bal rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ru'yo xaqiiqiya ayuu xaggaa dambe kaba arkaya. De waxaa kaloo xadiidka inooguma sugan bal amarkan baabkuba u baabaysnaayo salaadii in la fiicneeyo, khushuucdeedii la fiicneeyo, rukuucdii iyo sujuuddiiba la taam yeelo. Dee kolleyna waa dadka ama fudaydsanaya umuurahaas iyo waa kan ashkhaas gaara ama ruux gaarana maba magacaabay, lakin waa si guud baaba dee dadka inay taam yeelaan, waayo salaadu iyaga naftooda ay utukanayaan. Hadday hagaajiyaan naftoodin bay uhagaajiyeen, hadday xumeeyaanna iyagaa iska xumeeyey, iyagoo halkaa wax ku waaya, cid kaleo wax ku waayeysaa ma jirto. Bal markaa salaaddii in la hagaajiyo. Dhaartan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh dhaartay iyadoo cid dhaarsatayna aanay jirin, daruuro keentay aanay jirinna, waxay noo faa'iideyneysaa unoo bal matalan dee marka arrin la doonayo in hagaag loo adkeeyo dadka nufuustooda iyo waxyaalahaas si ay hagaag ugu rumaystaan oo arrinkan aanay dee u dhayalsan u fudaydsan, ay nufuustoodiina waxa nufuustoodii u arrinkaasi makansado loogu xaqiijiyo in iyadoon istixlaaf jirin ay habboontayna dhaartay inaan caado laga yeelan oo la badsan. Bal haddana inay taas rasuulka ilahina marar badan bay ka dhacday, bal taasi jawaaskeed iyo banaanideedna xadiisyada way nooguma sugan tahay. Bal markaas weye waa arrimaha iyada axaadiis ay nooguma sugan taha weeye. Xagga dee waxaanan leenahay aimo kala duwan ama aimada qaar way caam yeeleen oo xaaladda salaadun kumay khaas yeelina, guud ahaanba rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waana sida Ciraaqi alfiyadiisa siirada iyo uu kuba socday, kolley mujaahidiyana lagaba soo naqliyey, taa cumuumka lagaba soo naqliyey. Bal mathalan taas weeyaan, walow dee bacdigood ay ku qaydaan xaalada salaada, lakiin wax dee qeyd keenaya imaka axaadiista kama muuqato. Baabu taxriimi sabqi limaami birukuucin aw sujuudi wanaxwihima. Hadakani baabu taxriimi sabqi limaami, imaamkii in lagalaba horeeyo birukuucin rukuuc aw sujuudin sujuud iyo wanaxwiha wixii lamid ah afcaashi adigu salaada iyo taas in lagalaba horeeyo xaaraamnimadkay xaaraam ahayd, waayo waciid adag baa kuba yimi, ayuu taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wacaliy bnu xujri walafdu liabi bakri qaala bnu xujrin Cali wuxuu yihi akhbarana, wa qaala Abu bakrin xadathana. Waa intay ku kala dunaayeen sheekh keliya leeyihin, xadathana buu yihi, midna akhbarana buu yihi, lakiin lafdiga soo socda waa lafdiga Abubakr bn abi Shayba. Xadaثna caliy bnu musirin can Mukhtaar bni Fulfulin can Anas. Mukhtaar ibni Fulfulna habeen dhaweyd baaban intan salaad ku jirna kusoo maray, taan marka horeysayna waynu soo aragnayba wey. Qaala wuxuu uhi sallaa bina rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa odhanaya in Anas ibnu Malik rasuulkii Ilaahay baana tukiyey daata yawmin, ay yowma min alayaam weeye, maalin maalmaa kamida maalin buu rasuulka Ilaahayna tukiyey. Falama qada salaata, salaadii markii uu dhammaystay ee uu guti salaadii ka baxay, ayuu aqbala calayna biwajhi, wejigiisii buu xagga iyaga usoo jeediyo uuna soo qaabilay. Faqaala wuxuu uhi ayuha nnaasu dadow, inii anigu imaamukum imaamkiinii baan ahay. Dee kollay imaam dhammaantiina xaaladiisaa tan ah, anigu imaamkiinii aa ku dayanayseen baan ahay. Dee horena waa ti aynuu soo marray axaadiisii, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxa imaam loogaba dhigay si loogu daydo, waa si loola socdo, loo daba socdo. Marka in laga horeeyo ama lala sinaado ma aha. Imaamkiinii baan ahay, aa raacayseen, aa ku dayanayseen. Falaa tasbiquuna, haygala horeynina birukuuci walaa bisujuud, rukuucda haygala horeyno. Marka aan dee rukuucayo suga intan ka rukuucayo, dabadeedna soo rukuuca, aniga rukuucdii haygalaba sii horeynina. Walaa bisujuudi, sujuudiina haygala horeynin oo dee markaa imaamku uu arko inuu samica allahu liman xamida yidhi ama doonayo inuu sujuudo oo lalaba sujuudo, de hadduu weliba imaamka yar caga culus ama ruux wen yahay, ruuxii fududaa waabuu ka hor fadhiisanaya, uu ka hor fadhiisanaya. Haddaba bal markaa sujuudiina haygala horeynina.
Dee marka rukuucda laga toosayo ama sujuudda laga toosayona waa taasun, waa la xukumun. Walaa bilqiyaami, waa tan taagnidii iyo kicitaankiina, atixiyaad marka laga kacayo ama dee sujuudda inta lagaba soo toosay ragcaddii kale loo kacayo, taasna kiciddaasna aniga haygala horeynina. Walaa bilinsiraafi, bixitaanka salaada laga baxayo, waa gadoonka salaada laga gadoomayo. Imaka halkan insiraafka dee rukuucdii iyo sujuuddii iyo qiyaamkii kala socda waa assalaamu calaykum ti ee maaha markaa imaamka kaba baxa kabixidii masaajidka lagaba baxay ama mawdica salaad laga gadoomayo, taa maaha. Barhkood dee meeshan laba yimaadeen ma aha arrinku kaasi, waa salaada bixitaankeedna. Mar kale qudwadii way dhamaatayba, way go'day, waxbana dadkii lama laaziminayo ama lama farayo imaamku ilaa uu kaco inaanay kicin, ninkii xaaje lahaa waa iskaba kacayaan. Waxa weeyaan waa salaada bixitaankeedii lagaba baxayay. Haddaba inahaas oo dhan ha igala horeynina. Muxuu rasuulka Ilaahay yidhi? Fa inii anigu araakum, waan idin arkaya, amaami ay min amaamiya, xaggayga hore waan idinkaba arkaya, wa min khalfi, oo dee amaamta inuu arkayo taasi waa wax iska caadi ah oo waa tan xagga hore aan wax kaba aragne, waa dee si uu markaa wa min khalfina u raaciyo ruyadna inaanay taasun kuba koobnayn oo xaggayga hore waan idinkaba arkaya, wa min khalfi, xaggayga dambena waan idinkaba arkaya. Uma qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu calayh: waladii nafsu Muxamadi biyadih, waladii Ilaah baan ku dhaartay nafsu Muxamedin, Muxamed naftiisu biyadii gacantiisa ay ku sugan tahay, low ra'aytum, haddaa arki lahaydeen bama ra'aytu, waxaan arkay oo waxaan anigu arkay hadday dee idinkuna arki lahaydeen, la daxigtum, waa qosli lahaydeen, qaliilan, waa daxikan qaliilan, in yar baa qosli lahaydeen, cabsida idinka qaalib noqon lahayd bo in yar oo daxikan qaliilan aan idhaahno, dee mafcuul mudlaqa markaa haddii aan kaba dhigno taas, ama se zaman darfi haddaan qadarano, la daxigtum, waa qosli lahaydeen, zamanan qaliilan weeye, zaman yar baa qosli lahaydeen, wala bakaytum, waa ooyi lahaydeen, kaiiran ay bukaan kaiiran, sida tii hore oo kale oohin badan baa ooyi laydeen, ama zamanan kaiiran, in badanna waa ooyi laydeenoo macnaa cabsida ayaa idinka qaalib noqon lahayd. Marka inta aa qosashaan ama a faraxdaanba way koobnaan lahayd, dee inta waqtigiina inta badanna waaba ooyi lahaydeen idinkoo waxa aan arkay dee waxa weeyaan cabsideed iyo taa haddaa arki lahaydeen ba ama idinkoo arki lahaydeen aad la ooyi lahaydeen. Qaali waxay dhahn: wamaa ra'ayta yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay oo maxaad aragtay? Qaala wuxu uhi: ra'aytu ljannata wannaar, janno iyo naar baan arkay, oo midna dee naciim maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi bashar uu kuba sugan yahay, oo dee ruuxii halkaas arkay xiisaha uu iyada u xiisaysan yahay iyo cabsida uu ka cabsanayo, dee taasi ama camalkiisa xun ha noqoto ama wuxuuna inuu kaba qado uu dhaafto, taas baa keeni lahaydba iyadna jaanibka inay ohintiisu badnaato. Dee naarti waan garanaynaa, waa taa isagoo gelitaan uu gala ama iyadii kaba baqanaye. Jannadiina dee waxaaba iska jirta maaha in naciimka intaa leeg ruuxu inuu dee kaba warwaro in uu ka qado, taas baa cabsi iyadna keenaysa, cabsi bay keenaysaa uu cabsado ka qaditaankeeda iyo dee isagii inuu isdhaafiyu seego oo ehelkeedu kaba mid noqon waayo, taas baa iyadana oohin keenaysa badan. Oo waxa weeyaan tan dee markaas haddaba janno iyo naar baan arkay, oo dee iyagina waa wax makhluuqaad ah jiraba oo dee horeba Ilaahay u abuuray, waqtigii la gelaya haba dambeeyeen. Xadathana Qutaybat bnu Saciidin, axaadiis ay noo socota. Xadathana Jariir xa وxadaثna بن Numayri وإسxaaq بن Ibrahima can ibni Fudayli, Maxamed ibn Fudayl ibn Ghazwan, horeynuu soo maray, jamiica can waana atbaacu taabiciintii, jamiica can ilmukhtaari can Anasin jamiican. Tanna wuxuu wadaa Jariir ibn Cabdilxamiid iyo Ibnu Fudayl, labadoodaas Maxamed ibnu Fudayl ayaa waxay ka wada wariyeen xadiidka Mukhtaar ibnu Fulful can Anasin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bihada alxadiisi, walaysa fi xadiidi Jariirin, laakiin Jariir xadiidkiisa kumay sugnayn walaa bilinsiraafi, intaasi kumay jirin, insiraaf kumuu jirin ee inta kale ay ahayd, laakiin de xadiidka riwaayaadka hor inooguma sugan tahay. Bal markaa kolley iyadoo axaadiis kale inoo soo socoto, dee waciid iyo halkii taxriimka lagaba qaadanayay ah, meeshii waxaaba kuba sugan oo nahyin dadkii ma'muumiinta loo diidayo imaamkii inay ka horeeyaan. Kolley muqaaranadiina dee waa ta aynu hadalkeeda soo maray ee inay daba socdaan, oo dee xagga daba socodkoodiina waa ti aynu axaadiisteedii soo maray, inamaa jucila alimaamu liyutama bih faida kabara fakabiruu, oo riwaayo aan kitaabka inooguma sugnayn, walaa tukabiru xataa yukabira, walaa tarkacuu xataa yarkaca, walaa tasjudu xataa yasjuda, Abu Daud iyo ay kuba sugan tahay, horeynu umuuraha usoo aragno.
Taa weeye. Dee nahyiguna waxa asal u ah taxriim ayuu keenaa, oo rasuulka Ilaahay waa nahiyey in lagalaba horeeyo ama aimadii lagalaba horeeyo. Nahyina waxa u asala markaan wax ka sarfinayaa jirin xaaraamnimo, dee wax sii adkeynaya xaaraamnimadkaasna, bal waciid aada u adagna waaba inoo soo socda, waa ka axaadiisa dambe inooguba sugan. Xadaثna Khalf بن Hishaami وAburabiic الZahraniy وQtaybaة بن Saciidi kulluhum can Xamaadin. Bal qolooyinkaas oo dhan waxay ka wariyeen Xamaad. Qaala Khalafun, Khalaf wuxuu yihi, Khalaf ibnu Hishaamna kolley markaa waa nin muqri oo shahiir ahaa, horanaan usoo aragnay, bal kolley dee marar kale markuu inoo yimaadaan bal aan wax ka yar sheegi doono umuuraha iyo dee culimadu ay soo naqliyaan oo kuba tacalluqsan isaga. Qaala wuxu uhi Khalafun, kolley quraada tobanku toddoba tobanku ka mid noqon, xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Moxamed bni Ziyaadi qaala xadaثna Abu Hurayrata qaala qaala Muxamedu, Muxamed wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, waa nebi Muxamede, amaa yaksha, alaabay laba mid tahay, miimtuna mashadna, miyaanu ka cabsanahayn aladi ka yarfacu kor yeelaya ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka hortii, an yuxawil allahu inuu Ilaahay wareejiyo bedelo ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin, oo uu kaba dhigo madaxiisa madax dameer, miyaanu kaba baqanahayn? Ujeedadu ka imaamkii ka hortoosaya rukuucdii ama sujuuddii kaba hortoosaya wuxuu mucarad u yahay Ilaahay inuu masakhaba suuradiisaba bedelo oo madaxiisa madax dameer ka dhigo. Taa miyaanu kaba baqanayn in taasi kuba timaado? Macnaa waa arrin adag, maskibaabuu mutay weeye, waxaa iskaba jiro ka digtoonaada. Xadaثna Cmr الناqd wazuhayr بن xarbi qala xadaثna Ismaaciil بن Ibrahima can Yunusa can Muxamed bni Ziyaadi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yihi: maa ya'manu, ma aamin noqonayo, oo waxa weeyaan amaa ya'manu dee istifaamtii hore kalan qadarine me waxa weeyaan ma kama Aamina tan istifaama, maa ya'manu ma aamin noqonayo alladii kii oo aamin kama aha yarfacu kor yeelaya ra'sahu madaxiisa fii salaatihi salaadiisa dhexdeed qabla alimaami imaamka hortii an yuxawil allahu Ilaahay inuu wareejiyo oo uu bedelo suuratahu suuradiisa fii suurati ximaarin. Taa aamin kama aha, oo ruuxa imaamkii ka hor toosaya isagu waxa weeye Ilaahay suuradiisaba suurad dameer inuu kaba dhigo aamin kama aha weeye, taas buu halis u yahay weeye sa lafdigii horeba. Xadaثna Cabdالرaحman بن Salam الjumaxiy وCabdالرaحman بن الربيع بn Muslimi jamiiعa can الربيع بn Muslim. Kole Cabdiraxman بn Rabiic بn Muslim caawa inoo horeysa, xadiidkan oo keliya ayaabu ku leeyahay Muslim ee meel kale kuma laha, laakiin aabihii hore waan usoo aragnay. Can الربيع بn Muslimi xa وxadaثna Cubayd للhi بن Mucaadi qala xadaثna abi qala xadaثna Shucba xa وxadaثna Abubakr بn Abi Shaybata qala xadaثna Wakiic can Xamaad bni Salamata kulluhum can Muxamed bni Ziyaadin. Dhammaantoodba Moxamed ibnu Ziyaad oo sanadkii hore inoogu sugnaa bay xadiidka ka wariyeen. Can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bihada, gayra ana fi xadiidi Rabiic bni Muslimi an yajcala lahu wajha wajha ximaarin, oo macnaa aamin kama aha kaa madaxiisa imaamka hortii sare u qaadaya ka hortoosaya imaamkii in Ilaahay wejigiisa ka dhigo weji dameer, aamin kama aha. Bal axaadiistu kolley waa waciid aada iyo aada u adag oo rasuulka Ilaahay inoo sheegaya ruuxa imaamkii kaba hortoosaya inuu mucarad u yahay, waxa weeyaan dee matalan in suuradiisaba Ilaahay bedelo masakho suurad ximaar kaba dhigo. Bal matalan markaa waciidkaas adag ee kuba suganna horta gees waa xaaraamnimadkeed buu inoo tilmaamayaa iyo digniin adagoo taa la isagaba digayo. De bal matalan waxaanay leeya yidhaahaanba halkan suurada ximaarka oo kale marka la eego xayawaanaadka kale dhexdooda, iyagoo dee dadku markaa uu kaga duwan yahay, marka balaado iyo jahaale iyo waxyaalahaas iyo taas laba sheegayo ayaa isaga mathal loo soo qaataa. Bal dadkii culamaa sida dee dadkii Tawraad la xambaarsiiyeen xambaarina ku camal falin, dee ciddii kale wasfigooda leh adna waa taasuna culamaa subaana odhan karno. Waxaa bal masalan maselkoodii Qur-aanka ugu yimi uu ahaaba waa dameerkaas isagu dee asfaarta sida ayaa kuwaas dameer kutub sida oo kale in xagga jahaalada iyo balaadada iyo waxyaalahaasna waa loo soo qaataa. Bal marka waxa weeyaan dee ruuxna waxay leeyihiinba bal balaadadii way ku sugantahay iyo jahaaladii intaan arrintanba haddaanay dhicinbo xaggay kaga sugantahay. Waxa weeye kollay ruuxii inkastuu degdego, inkastuu imaamkii kala horeeyo umuurahan, salaadii kama horbaxayo, salaadiisi tiisun bay ku xidhan tahay oo ilaa imaamku assalaamu calaykum idhaaho salaadii kama baxayo.
Dee kol haddaanu ka horbaxahayn, hadduu bal markuu degdego uu ka horeeyo, uu isago imaamkoo kaba bixin kaba sii baxayo iska socon karo, waxaaba la odhan lahaa dee taasuu u degdegayaaye. Kol haddii salaaddii imaamka ay kagaba xidhan tahay, isagoo assalaamu calaykum yidhaaha mooye aanu kaba bixi karahayn, waxyaalahan oo kaleba waa balaadadiisii uun bay leeyihin iyo jahaaladiisii degdega caynkan ee uu kalaba horeynaya. Dee waana waciidkan adag. Culimada qaarna waxaabay ku tegeen bacd asalaf, waana saas kollay xanaabiladuna waa riwaaye iyaga agtooda kuba sugan, Ibnu Cumarna qowl lagaba soo naqliye weeye, waana say daahiriyadii ay yidhaahaanba ruuxa caynkaasee imaamkii isagoo u badheeraya kala horeynaya inay salaadiisuba burayso, salaadiisuba ay burayso. Bal marka waxaan leenahay waa arrin dee taas oo dee waciidkaa weyn baa ku yimi, xaaraamnimadkana waa kaa matigaba inooguma sugnaan. Baabunahyi can rafci lbasari ila asamaai fi salaati, wuxuu u baabaysan yahay nahyintii la iskaba nahiyeyey can rafci lbasari, basarka in sare loogu qaado ama araggii sare loogu qaado loo kor yeelo ila samaai xagga samada fi salaati salaada dhexdeeda. Ruuxu markuu salaada kuba jiro dee kollay wejigeenu qibladu u jeedaa, waxaana habboon ba inaan nadarkiisu dhaafin halkaa wejigiisa aanu dhaafin, bal calaqal dee jihadii qibladu taabay ahayd. Laakiin markaa salaada dhexdeedii inuu isagu xagga samada eego, xataa wejigiisii samtigii qiblada ujeedayna waa kaba baxaya, waana nooc bal matala dee khushuuc la-aan iyo umuurna way tilmaamaysaa. Ee haddaba in sabr xagga samada uu eego salaada marka uu kuba jiro, iyada taasi nahintii kuba timi waaba nahyi adag isaguna keenaya taxriim ayuu baabkeedii yahay. Xadathana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybi qaala xadathana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can ilmusayibi can Tamiim bni Darafata can Jaabir bni Samurata qaala anahu qaal, wuxuu yihi Jaabir bnu Samura, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi layantahiyana, way dayn doonaan oo way ka joogsan doonaan aqwaamun aqwaam yarfacuuna kor yeelaya absaarahum basaradooda iyo aragyadooda ila samaai samada fi salaati salaada dhexdeeda. Waxay iska dayn doonaan arrinkaa ficilkaasooy ka waantoobi doonaan oo ay iska dayn doonaan. Aw laa tarjicu, amase ma soo laabmayso oo absaartoodii waa nuurkoodii aragoodii ilayhim iyaga xaggooda. Labada xaalo mid baa dhici, inay waxaa ka waantoobaan ka joogsadaan oo iska ilaaliyaan markaasay iska daayaan oo salaadoodii ujeedaan, iyo dee arrintan kale in Ilaahay kuba ciqaabo oo basarkoodii araggiisii laga qaado oo araggii uuba soo laabmi waayo. Labadaa mid baa dhiciba weeye, oo ama taasaa dhici ama dee tan baa dhici. Macnuhuna iska daayo ka dheeraada weeye, oo ficilka caynkaasa wuxuu keenayaa inaan basarkaba ruuxu usoo laabmin, in basarkiisii lala dafo ama la qaado ayuu keeni karaa, ama ciqaabtaasaa ka dhalan kartee umuuraha caynkaasa iska ilaaliya. Xadathana Abu Daahir wacamr bnu Sawaadi qaala akhbarana bnu Wahbi qaala xadathana Layth bnu Sacdi can Jacfar bni Rabicata can Cabdiraxman alacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay qaala wuxuu yihi layantahiyana, wallahi baan ku dhaartay, layantahiyana way ka joogsan doonaan aqwaamun qoomyaal can rafcihim koryeelkooda absaarahum absaartooda ay kor yeelayaan bay ka joogsan doonaan cinda ducaayi ducada agteed fi salaati. Xadiidka Abu Hureyra tani kuba sugantahay, kii hore fi salaati unbaa kuba sugnayd oo tani ay keenayso kollay riwaayaad kaloo jirana iyadna fi salaat unbaaba kuba sugnaa. Saa daraaddeed baanu tarjamada sheekhu qaydin oo fi salaati inuu yidhi fi ducaai aanu odhan oo malaa riwaayaadka badankooda aanay lafdigani kuba qaydnayn. Haddaan lafdigan eegno waa waqtiyadan ay ducadu dee uu la ducaysanayo ama ducaba ay kuba sugantahay salaada dhexdeeda, meel duca uu soo maro oo uu xagga samada eego isagoo isla malaa qiblada ducadu waa samada oo kale, dee san gacmahaba sare loogu qaadayo basarkiina in sare loogu qaado oo kale, walow xataa taa nafteeda marka aanay khaarija salaad ay tahay dee taxriimka halkan jiraa ma jiro ee karaha ay culimadu kaba cabiraan, oo sababto iyadana dee rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh umuuraha laynoogama soo naqlin. Rafciga iyo nadarkuna isku mid maaha. Nadarkii qibladii unbuu ruuxu eega, hadduu qiblada ujeeday gacmaha saraha u qaado oo xagga qiblada samada ha ujeediyabe, laakiin bal salaada dhexdeeda kuwa iyagoo dee markaa ay ducaba ku sugan yihin ama ay ducaysanayaan fi salaata ama ay kuba sugan yihin indhahooda sare u qaadaya iyo aragooda, kuwaasi way dayn doonaan ficilka caynkaasa. Aw latukdafana, ama waxaa lala dafi la qaadi oo si dhaksaa looga qaadi oo laga dhufo absaaruhum basaryaashoodii iyo aragyadoodii oo dee waaba labada xaalo mid baa dhici weeye, ama wey waxaanay dayn oo dee ruuxii marka loo sheego.
Ee looga digayna ruuxii jahli ugeeyey, garasho la-aani ugeysay, sahwi ugeeyey, isagii markaa ma mudanayo ciqaabtii. Ee camdi waxa uu laba imanayo isagoo nahyintan og, wuxuu khatar u yahayba basarkiisiiba inuu waayo oo basarkiisii lalaba dafo, taas wey. Bal markaa iyada axaadiisani ta iyada inooguma sugana waa nahyiga adag iyo waciidkaas isaguna adag ee ah in salaada ruuxu markuu ku jiro dee khushuuc baa laga rabaa, sukuun baa lagaba rabaa. Sukuunkii waxaa ka mid ah darfigiisa, aragiisii oo kale dee, ama bal xaggiisa hore ama intaa inuu ku koobto uun intaa maxala sujuudi ee laakiin hareere eegna waa ta irtifaadkana laynoo diiday. Bal markaas marka aanay xaaja jirin adigu irtifaadkiina waa laynoo diidayba. Rasuulka Ilaahay halaku kaba cabiray hareerihii oo la dayo, dee samadii oo la dayo, xagga sare la eega eegana iyadana taas xataa dee isagoo duco taa macnaha milicsanaya oo kale ama culiwigii Ilaahyo dee dalabkaas oo kale haba noqotee, iyadana nahyigan adag ayaa kuba yimi iyo waciidkan baa kuba yimi. O bal matalan markaa ficilka caynkaasina dee waa ficilkaas in dakhil salaad markuu yahay, ijmacna waabay soo naqliyeen nahyintaa la iskaba nahiyaya dee ficilka ama waciidka adaga xaramnimo keenaya weeye. Xagga marka la eego khaarij asalaad hadday tahay in oo duco un fii gayri salaat, kolley qolooyin badan oo culimada kaba midi waxaabay kaba cabireen samadu waa qiblata ducaayo, ba'si kuma sugna yidhaahaan, walow dee bal matalan marka la eego Shureex iyo qolooyin kalena taa nafteeda ay karaaha kuba tirinayeen, lakin dee waciid gaari oo taasi kumuu yimina, waciidkani waa fi dakhil asalaat ayuhim. Bal caawa casharka halkan inoo joogay, Allah subxana watacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.